Go'aamadii axsaabta mucaaradku
Waxaanu soo marray gobolladoo dhan, waxaanu soo diinay talo, taladiina waanu soo ururinay. Waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar kadib baynu ka tashanayno. Waxaa ka warqabteen
oo warbaahinta ka maqasheen maalmahan in beesha caalamku la soo hadashay Muuse Biixi.
Go'aankeena wuxuu ahaa 13-ka Noofembar ka hor in heshiis siyaasiya ama xal siyaasiya la gaaro. Waxaanu soo dhaweynaynaa baaqii ay soo saareen beesha caalamka iyo dadaalkoodii oo ku saabsanaa in la helo xal siyaasi ah 13-ka Noofembar ka hor. Xalka siyaasigii ee ay soo jeediyeen beesha caalamka markay la hadleen Muuse Biixi waxa weeye in lagu soo noqdo waqtigii farsamo ee ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, taasina ay ku timaado heshiis, dibna loogu noqdo muddo kordhintii golaha guurtida oo laga shaqeeyo soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka. Soo doorasho diyaaruma nihin in heshiis lagu galo doorashada insha ama heshiiskaa la geli doonaa ama go'aankeedu halkay u taagnaan. Doorasho, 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 doorasho! Beesha caalamka iyo shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa doorasho diyaar nahay, doorashadii madaxtooyadaynu diyaar nahay. Soo saas ma aha? Waa inoo doorasho, waa in heshiis la helaa siyaasi ah 13-ka Noofembar ka hor. Sidaasaynu go'aana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, sida ka war haysaan, safar baanu ku soo marray gobolladoo dhan. Safarkii aanu gobolladoo dhan ku soo marray, sidaa aa muujiseen baninteeda badani muujiyeen, ku talagalkii aynu ku talagalay ee taageerayaasheenu wuu muuqday. Tigaadiyada hilaacda, muuqaalkii iyo dareenkii bulshadu isma qarino, wuu muuqdaa. Ku quuso qudhaan jaraynu leenahay, inkastoo hungurikaayo maanta ku quuso. Arag Hargeysa, taageerayaasha Waddani, arag, arag inay isbeddel doonayaan. Walaalayaal, waxaynoo ballana isbeddel doon. Waxaynu doonaynaa isbeddel, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo nabad iyo wanaag ku yimaada, oo heshiis iyo doorasho ku yimaada. Doorashaynu doonaynaa, doorasho, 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 doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana. Sidii aynu isku ogeyn, walaalayaal, sidaynu isku ogeyn, 13 Nofembar waxaynu u ballansanayn haddii aanay dhicin heshiis, haddaanu heshiis siyaasadeed iman, haddaanu iman heshiis siyaasadeed, inaynu mowqif qaadanno. Mowqif horaynu u qaadannay. Waxaynu soo weydiinaynay taageerayaasheenna gobollada iyo degmooyinka inay ogaadaan mowqifkaynu taagannahay.
Iyo hadday wixii kale ay hayaan, cid walba inaynu ka dhegaysano, la fadhiisano, la tashano, kadibna isugu soo noqono halkan, go'aan aynu qaadano. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay wadaan beesha caalamka iyo bulshada kale oo ah sidii doorasho loo qaban lahaa, sidii doorasho loo qaban lahaa.